Waxaan rabaa inaad iska kay cafiso, waayo qalad ayaan kaa galay adiga iyo dalkaba.
Halo, ninkii Samiir jeelkii wuu ka baxsaday.
Suuragal maaha, say ku dhacday inuu baxsado?
Ilaa iyo hadda waan garan laahay siduu uga baxsaday jeelka.
Isku day mar labaad inaad soo qabato.
Way adag tahay, waayo maba aqaano meel aan u raaco.
Maanta laga bilaabo wax laaluushan qaadanayaa haba yaraato ma jirto. Aniguna waxaan ahaanayaa haddeed adiga dhankaaga.
Hadda ayaad sidii aan rabay aad u hadashay. Keliya waxaan kaa rabaa in aad DJ wacdo oo aad ku ballamiso isla goobtan, isagoona adiga marnaba aan kaa shakiyeyn.
Okay. DJ, waxaan rabaa saaxiib inaad hotel soo igu timaado. Waan ku sugayaa.
Perfect.
Goobtaad igu ballamisay waan joogaa.
Dhabarkaaga soo fiiri.
Adiga miyaa qorshahan dhan ka dambeeyey?
Ma ogid miyaa haddii aad khatar isku haysato in lagaa khatarsan yahay? Maxaa kugu kalifay in aad aniga shirqoosho? Waayo waxaan ahaa adiga shaqaalahaaga, muddo badanna waan kula shaqayn jiray. Waxaad ii sheegtaa sababta kugu kaliftay in aad xataa aniga jeelka ii dirto. Adiga ayaan kula hadlaya, intaanan xabaddan kugu dhufan. Ii jawaab.
Joog, biliis ay dilin, waayo anigu dhimashada aad ayaan uga baqaa. Wax kasta aniga ayaa kaaga run sheegaya.
Soo daa.
Waxaa jira shaqsi aan u shaqeeyo, waxaan oo dhanna isaga ayaa ka dambeeya.
Kaalay, ani miyaad igu dheeldheelaysaa?
Nijmo xitaa inaan been u sheego, isaga ayaa igu kalifay si uu adiga rikaato kuu geliyo.
Yuu yahay qofkaas?
Qofkaas magaciisu waa
Hello, waxaan ahay qofka gacantiisa ku dilay DJ.
Sabab laakiin?
Hay weydiin sababta. Hal daqiiqa iguma qaadanaysa inaan ku dilo. Haddii aad ka hadhi weydo raadraacayga ama dabagalkayga, waxaad ogaataa qof kastoo adiga kuu dhow inaan dili doono. Waxaan ahay qofka ka dambeeyey waxaasoo dhan. Lagama yaabo inaad si fudud igu ogaato. Waxaan ahay qofka kaa fogeeyey Najm Najuu. Danta ugu weynan leeyahayna wax weeye inaad adigu nolosha silic ku dhammaysato.
Waad arki doontaa labadeenna qofkii nolosha silic ku dhammaysan doonaa. Najma.
Samiir, maxaad iga soo garaacanaysaa? Ani dartay ayaad DJ u dishay.
Laakiinse horta ima weydiinaysid cidda dishay, yaa si dila xataa ima odhanaysid.
Hay soo garaacin mar dambe aniga.
Walaal, walaal. Hale.
Maxaan ka caawiyaa?
Saaxiib, maanta dhan mashquul baad ahayd. Waxaan jeclahay dadku inay la wadaagaan dhibaatooyinkooda. Si wax u jiraan walaal?
Waxba saaxiib.
Kolley waxaa jira. Wejigaaga ayaan ka dareemayaa dhibaatada ku haysata. Milowda ay kartaa dhibaatada ku haysata.
Hal dhib ayay haysataa. Mana aqaan goortaan dhibaatada ka bixi doono.
Garab ma kugu siin karaa?
Waan jeclahay inaad garabkayga istaagto.
Halow. Hadda iyo Samir iga soo baxa. Waxaan rabaa waqti xaadirkaa inaad dhumaysan.
Sakaaradii boodboodkeegu bataa af libaax bay dalaqtiraa.
Duurka waxaa ka taliya hal libaax. Libaaxaysina waa aniga.
Oo xitaa ma cabsanaysid in yarna annagoo laba qofa.
Labadiinniba aniga iima muuqatiin ka waran. Hadda ayaa kula socda?
Hal qof.
Ereyadan aniga ayaa ka taliya. Waad iska tegi kartaa.
Haa boos, ninkii aad noo dirtay waxba lagama qaban karo.
Oo waayo?
Afar iska daaya, xataa 10 nin haddii aad u dirtid ninkaa cid wax ka qaban kartaa ma jirto.
Maxaad tidhi 10 wax kama qaban karaan? Ka baxa daba hawsha aniga isaga noo tallaay. Aniga qaldanaa oo adiga wax matara wax ku dirsaday. Ka bax, ka bax hawsha aniga noo tallaay aniga isaga.
Wax walba way isbedeleen. Najma markay ogaatay inuu Samiir daacad u yahayna, isla markiiba waa la afduubtay.
Haa, waad maqlaysaa waan u malaynayaa. Nin raga haddaad tahay agteeda imow oo kaali iga badbaadso.
Maxaa caddaynaya in aad Najma aad gacantaada ku hayso?
Samiir.
Nin raga haddii aad tahay, locationka ii soo dir isla goobtaad joogto.
Locationka haddaan kuu soo diraya. Nin raga haddaad tahay kaali kartidaada i tus. Iga badbaadsa gabadhaad jecesha.
Beri macaani miyuu joogaa? Adiga iyo intan see ku dhacday laakiin?
Maad ila yaaban tahay? Hadal badan uma baahnin. Iga soo afjarni.
Labadeenna qofka dhimanayuu noqon karaa. Ma rabo xataa in uu hal qof sii noolaado. U dhammee.
Hawshaydii waan gutay, iga qabo qoriga.
Nin booskiisa khiyaamay marnaba lagama yaabo inuu iga badbaado. Mar walba ani agtayda qof muhiima ayaad ka tahay.